Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bishan Ramadaan waxaanu soo haynay duruso kala duwan, siyaabaha ugu wanaagsan ee loo ducaysto, siyaabaha ugu wanaagsan ee Ilaahay loo caabudo, dhaqanka la rabo in lala yimaado, dadaalka ziyaadada ee la rabo in la muujiyo. Arrimahaasaanu kasoo hadlaynay. Xalqadii lasoo dhaafay waxaanu ka hadlaynay, xoogga saaraynay, yani xikmada ku jirta in maaragtay cibaadada noocyadeeda la kala duway, waana naxariis Alle subxaanahu watacaala. Maanta haddii hal nooc loo wada sameyn lahaa dadka cibaadada way ku yara adkaan lahay. Waxaa haddana maaragtay labadii dhinacna waa la ilaaliyey. Bini aadamka caajisnimadiisa marka qaarkood ka maaragtay muuqata markii hal shay oo isku eg la weydiiyo in badan, iyo qofkii maanta soo jeeda oo jeclaada dariiqada in isaga laftigiisa xad loo yeelo si ay u noqoto cibaadadii lala imaanayay cibaado quality leh oo maaragtay noociyad fiican leh. Waxaan kaloo haddana ka hadalnay xalqadii lasoo dhaafay aadaabta la rabo qofku markuu Ilaahay baryayo subxaanahu watacaala inuu la yimaado. Maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa marka arrin kaloo muhiim ah oo runtii haddii la fahmo ay qofku wax u kala cadaanayaan, uu qofkii si sahlan oo fudud Ilaahay u caabudayo subxaanahu watacaala. Arrinkaas wuxuu shiikha aan diraaseynayno talooyinkiisa. Waxaa mararka qaarkood shuyuukhdan usoo darasnaa wax kale ma aha. Shuyuukhdu waxaa layidhi waa yani culamadu waa warathat alambiyaa, waana ay badan yihiin culamada. Marka qof walbana maaragtay ama waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaaye shiikh shuyuukhda kamida inuu si fiican wax uga sii fahmo. Dadkana waa kala duwan yihiin, culimaduna waa kala duwan tahay, markaasi haddana culumtoodiina sii kala duwan tahay. Shiikhu marka wuxuu masaaladatan ka hadlayay oo labadii darsiye, darsigii xaaleeto ama kan ka horeeyey la xiriira, wuxuu dadka kula talinayaa talooyinkan. Wuxuu ku leeyahay, iyadoo carabigan sheegaya marka hore: kun biawsaafi rububiyatihi mutacaliqan wa biawsaafi cubuudiyatika mutaxaqiqan. Waxaad noqotaa Alle subxaanahu watacaala rabbigeen sifooyinka uu leeyahay qof ku dhagan oo mutacaliq ku ah noqo. Waxaad kaloo noqotaa sifooyinka addoonnimo ee aada leedahayna mid mar walba baaraya oo taxqiijinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala awsaaftiisu waa ay badan tahay, laakiin badanaa waxay kusoo aroortaa in ay tahay sifaatihi alculaa, Ilaahay asmaadiisa. Insha Allah yani waxaan aad iyo aad u rajeynayaan inaad masaladaas asmaa ullahi alxusna aad aad iyo aad u baartaan. Ilaahay sifooyinkiisa wan wanaagsan ee Ilaahay uu yiri walilaahi alasmaau alxusnaa, waxaa ka mid ah sifatu alghinaa, sifatu alciz awoodda, sifatu alqudra, yani muxuu ahaaye Ilaahay ilxaadiisa inta ay la eg tahay xagga awoodaha, iyo inuu Ilaahay subxaanah watacaala qawiyun iyo calaa kulli shayin qadiir, inuu yahay mid Allah wax walba awooda, wax walba oo wanaagsan Ilaahay subxaanah watacaala waa uu ku sifaysan yahay. Sifooyinka Alle subxaanah watacaala markii ay noqoto, markii la sharxayo, maskaxda mar walba waxaa ku haysaa yani aayadda Qur-aankeed fi suurat Lancaam ku jirta oo oranaysay: laysa kamithlihi shayun, wax Ilaahay la mida subxaanahu watacaala oo kale midnaba marnaba ma jiraan. Marka wuxuu ku leeyahay, marka lagu leeyahay Ilaahay awsaaftiisa qabso oo ku dheg, awsaafta Ilaahayna ay tahay haninimo, kariimnimo, dulqaadasho, raxmad, mid guuda iyo mid caama, dambi dhaaf, awood yacni aan marnaba lasoo koobi karaynin. Waxaad haddana ogaataa jaanib alaakhar oo ahaa sifaadka addoonka uu leeyahay ee bani aadamkana waa ay badan tahay, waxayna ku soo aroortaa ama ay ku kooban tahay inuu yahay faqiir, inuu yahay dhaliil, Ilaahay qofku ciseeye mooye, inuu yahay qof aan awood lahayn, inuu yahay daciif. Yacni markaad saa wax u kala garato oo aad u kala qeexdo, waxaad ogaanaysaa yacni waxa aad tahay, Ilaahaad caabudaysidna waxa uu yahay. Alcubuudiya tacnii, addoonnimadu waxay tilmaamaysaa dullun, dullinimo ka yimid daciifnimo iyo awood la-aan ayay maaragtay addoonnimada addoonnimadaadu ay tilmaamaysaa.
Bani aadamku markuu hubsado inuu yahay makhluuq daciifa oo uu leeyahay awoodo mucayana oo gooni ah, waxa uu marka ku xigtaa raadiyaa: waayahaye, waad ogtahay inaadan xoog lahayn badane, Ilaahayna waa tuu kaa karaamay, karaamo ku siiyey oo kaa sarreysiiyey makhluuqaadkii kalena, ee laakiin adiga addoonka yaad u tahay buu raadinayaa. Awoodahan Ilaahay ku siiyey, maskaxdan wax kala garanaysa Ilaahaygii ku siiyey, xageeba muxuu ahaayeete awooddaas xagee ka timid, yaa ku siiyey? Dabcan markaa raadisid oo raadisid, waxaad arki doontaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey. Marka qofku markuu caqligiisa ku baaro sifaadkan uu ku raaxaysanayo oo ku maaragtay nicmaysanayo, yaa muxuu ahaaye xagee bay ka yimaadeen? Yacni qofka most likely waxa uu ku maaragtay dambeyn doonaa inuu yidhaahdo waxa kan waxay ka yimaadeen Alle awood badan oo khaaliq ah oo koonkan oo dhan abuuray. Marka uu abuurayna waxa uu u sameeyey nidaam lagu kala socodsiiyo. Awooddaas waxaa keliya ah oo iskalena waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka markaad ogaatid adiga daatadaada oo ah inaad tahay addoon la leeyahay, cid kale kuma laha aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala, daaqaadkaas iyo awoodahaasna xaggiisay ka timid oo aad ku raaxaysanaysid oo aad makhluuqaadka kale uga sarraysid, markaas waxaad garanaysaa oo kuu muuqanaya adiga addoonnimadaadii. Waxaa kaloo haddana kuu muuqanaya Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa dhammaystiran ilaa iyo inta ay gaarsiisan tahay. Markaad ogaato addoonnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay tilmaantaada, waxaad u baahan tahay inaad tallaabadii kale aad u gudubto oo ahayd yacni naqsigan iyo dhimanaantan aad dareemaysid, daciifnimadan aad dareemaysid, maxaad ku buuxin kartaa oo xaggee ula maaragtay ku tiirsan kartaa? Dacfigan ku haysta xaggee xoog ka heshaa? Markaa is tiraahdid boqor hebel ka hel ama madaxweyne hebel ka hel ama taajir hebel ka hel, waxaa arkaysaa dadkii aad ku wada malaynaysa xoogga inay barri ka maalin ama ay iska dhiman karayaan ama ay jiranayaan. Marka waxaad garanaysaa dadkaasi runtii inaysan marnaba waxba kuugu tooreen. Haadihi almarxala markaad marka heerkaasoo kale marayso, waxa weeye waxaad yacni practice garaynaysaa inaad addoonkii Alle tahay. Waxaad qirtay addoonnimadaadii baad qirtay. Markaas ayaa yacni wax ku kala baxaya. Bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina alinsaana khuliqa haluucan, yacni bani aadamka ma sugna oo yacni waa walwal miiran. Idaa masahu sharu jazuucan, haddii dhiba ay taabato waa yacni nin qof dacwooniyo kalaad moodaa, waa qof marnaba maaragtay aan xasilaynin markay dhiba taabato. Wa idaa masahu alkhayru manuucan, haddii uu khayr taabtana mise wixii Ilaahay siiyey ma uu rabo inuu dadka la qaybsado, wuu diidayaa. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: ila almusalliin, kuwii tukanayay mooye, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waa dadka marka Alle subxaanahu wa tacaala ku tiirsan. Yacni haddaad Ilaahay ku tiirsan tahay subxaanahu wa tacaala, dacfigaagii xoog waxaad ka helaysaa Alle subxaanahu wa tacaala qawi. Haddaad aad nin qof saboola tahay, waxaad ku tiirsan tahay Alle khaniya. Haddii aad dembiyaal miiran samaysid oo aad iskontarooli karaynin, kulamaa aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabato, waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay Alle towbada aqbala oo addoommadiisa kulamaa ay maaragtay gafkooda uu ka yahay mid maaragtay gaf ku yimid oo ayan marnaba damacsanayn inay dembiga ugu dhacaan because of dembiga keliya. Kulamaa qofku uu arrimahan oo kale ay uga yimaadaan sidii kama oo kale oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa gaftidba aad u laabanaysid, lawajadu llaha ghafuuran raxiiman, Ilaahay waxay arkayaan inuu yahay Alle u dambi dhaafaya mar walba. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mida Ghaafir, waxaa ka mida Ghafuur, waxaa ka mida Ghafaar. Ilaahay waa midka dembiga keliya midka dhaafa. Dembiyada tirada badan ee aan samaynana wuu dhaafaa. Dembigaad isleedahay marnaba lama cafin karana, Ilaahay waa Allaha kuu cafin karaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa waxaa ka mida inuu yahay duljalaali waalikraami, inuu yahay Alle u saaxiiba weynaan iyo sharaf u saaxiiba.
Marka waxaa la yidhahdaa, insha Allah darsiga Asmaa Ullahi Alxusnaa baan ku sharxi doonaa. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay magacyadiisa labay u kala baxaan: asmaa uldaat iyo asmaa uljalaala iyo asmaa alikraam. Awood, magacyada awoodda iskale sida Aljabbaar, Alqawiy, Alcasiiz, iyo magacyada sifaadka xamiidka wata sida Alraxmaan, Alraxiim, Alxaliim. Marka saas magacaas, marka Dhuljalaali walikraam wuxuu isku soo koobay magacyadii Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa markii aad maaragtay aada ducaysanaysid inaad maskaxda ku haysid wax allaala wixii nicmo ah oo aad haysato inay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimaadeen, oo markaad Ilaahay rabto inaad ugu bogaadiso aad tiraahdo: "Ilaahay, waxaanu nicmo ah adiga ay kaa yimaadeen." Waad xusuusantihiin qisadii Nabiyullaahi Suleymaan markii uu dalbaday kursigii Balqiis yaa ii keenaya, jinkii uu ka dalbay. Jinkii keenay wuxuu keenay, wuxuu yihi: "Ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk", anaa kuu keenayo intaysan ishaadu libqin. Markuu arkay kursiga yani inuu hortiisa yaallo, Nabiyullaahi Suleymaan haddiiba waa uu gartay. Wuxuu yidhi: "Hada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur." Kani waa fadligii Alle subxaanahu watacaala si la ii tijaabiyo oo Ilaahay uu tijaabiyo inaan ahay qof shaakira, inaan mid maarata ku kufrinaya aan ahay. Marka waa kaas nebigaa sidaas imtixaanka quruxda miiran uga baxay, uga soo baxay. Ninkii kale dhibta miiran ahaa ee yani adduunka, yani xoolaha adduunka ugu badan la siiyey ee Qaaruun la oran jirayna, markii xoolihiisii ay dadkoo dhan ay la yaabeen oo macnaha mafaatiixdii sanaadiiqdiisu ay qaadi waayeen, muxuu ahaaye dameeradii tirada badnaa, markii uu dadkoo dhan ay jeclaysteen ninkaasoo kale dhaqaalihiisa inay yeeshaan oo isagu isu bogay, wuxuu markii dambe yiri, ninkii imtixaankii waa uu ku dhacay, wuxuu yidhi: "Inamaa uutiitu hada bicilmin cindii." Waxaa kana xoolo ah waxaan ku keenay oo aan ku helay cilmi aniga aan leeyahay dartiis. Ninkaas marka wuxuu u hadlay sida bani aadamka haddoo kale ay u hadlaan oo kale. Mar walba ama maaragta qofka uu wanaag helo, yani meeshii la rabay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u celiyo, wuxuu creditka siinayaa adig isagaa isa siinaya. Mathalan dakhtar baa daaweynaya, meeshii la dhihi lahaa alxamdulilah, wuxuu leeyahy: "Dakhtar hebel waa nin cajiiba." Markii ilmihiisu ay maaragtay ay ku fiicnaadaan iskuulka, wuxuu yani creditkii iyo bogaadintii siinaya ama dadaalkiisa isaga ama macalimiintii uu ardadiisa usoo maaragtay hire gareeyey. Yani wax walba uu sameynayaa aan ka ahayn inuu Ilaahay subxaanahu watacaala mahad u celiyo. Lamana doonayo qofka mu'minka inuu saa yahay. Waxaa la rabaa, walaalayaal, qofka mu'minka waxaa la rabaa wax allaale wixii dembi ah inuu Ilaahay ula laabto, laannu isaga keliya unbaa Ilaahay kuu dambi dhaafi karaya. Wax allaale wixii nicmo aad leedahayna inaad Ilaahay ula laabatid subxaanahu watacaala, sababtoo ah fi suurati Yunis Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Fadliga Ilaahay ee lagu mahadaa, lagu mahadnaqaa, isaga keliya unbay ka timid. Laakiin waxa kale haddaad aragtid, yani Ilaahay baa kugu soo dhiibay weeye. Xataa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii markii ay ghaswatu Beder dagaalamayeen oo ay malaa'igtii maaragtay muxuu ahaayeeto la jirsatay muslimiintii, saxaabadii, markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Markaad tuuraysa adigu ma aadan tuurin, Ilaahay baa tuuray. Yani waa inaad garataa nicamkan oo dhan isaga inay xaggiisa ka yimaadeen. Wax allaale wixii dhiba oo dembiga aad leedahayna cid kaloo kaa dambi dhaaf ku dambi dhaafi karta aan isaga ahayna ma jiraan. Waa inaad fahamtaa, walaal, Allahu inuu yahay Assamad, midka mar walba la aado oo arrimaha lala aado oo isaga keliya unbaa xallin karaayo. Addoonnimadaadii adiga un qir, muxuu ahaaye, isagana Allana waxaad u qirtaa rabbinimadiisii, ilaahul kown inuu yahay, rabbulcaalamiin inuu yahay, inuu yahay malikulmuluuk duljalaali waalikraam. Waxaa la rabaa inaad ogaato waxaad leedahay rabbi keliya, waxaad leedahay khaaliq keliya, waxaad leedahay Alle keliya oo wax allaale wixii nicmo aad leedahay isaga xaggiisay ka timid. Neefta aad neefsanaysid, markaad hawada qaadanaysid, haddana hawada soo celinaysid, isaga fadligiisa aad keliya kusoo celin karaysa. Markaad istaagaysid.
Oo aad la tallaabo qaadaysid, oo aad meel mishwaar aadaysid, oo aad ka soo laabanaysid, isaga awooddiisa aad u baahan tahay iyo qudradiisa, inuu Ilaahay qudrad ku siiyo aad ku gaarto meesha. Marka adigoo dhan saasaa tahay, qof miskiinaa tahay, awooddaada oo dhan waxay ku jirtaa Ilaahay gacantiisa. Isagana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isku tilmaamay inuu yahay biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaad tahay marka qof bani aadam oo saa u fakaraya, maskaxdaada runtii waa ay yani madax xanuunka ku hayo oo badan waad daynaysaa. Waxaad ogaanaysaa meesha aad ka timid iyo meesha aad u socoto iyo meesha aad taagan tahay. Waxaad ogaanaysaa tallaabooyinkaaga inay xisaaban yihiin. Waxaad ogaanaysaa inay jirto maalin loo laabanayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaad ogaanaysaa in muxuu ahaayeeto aad tahay Ilaahay addoonkiisa. Waxaad kaloo ogaanaysaa waxaasoo khayra iyo afdaala inuu isaga xaggiisa ay ka timid. Waxaa kaloo marka farxad leh inuu Ilaahay bishaan oo kale noo sahlay inaan maanta maaragtay aan dhex joogno ama aan nool nahay, si aan muxuu ahaaye u cibaadaysano oo Ilaahay agtiisa miisaan xasanaan ka maaragtay aan ku siyaasano. Dad badan oo Ramadaankii hore nala soomay baan maanta nala soomaynin. Marka inaan ka faa'iidaysano oo haddana waatan la fadhiye, guryaha la fadhiyana, runtii waxaa loo baahan yahay in yani sidii hore nolosha laga bedelo oo Ilaahay loo sii dhowaadaa. Intaasa raba inaan kusoo gabagabeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.